Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu lfatxi bilowgeeda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi subxaanah: innaa fataxnaa laka, annagu waanu kuu furnay Nebi Maxamedow, fatxan mubiina, furitaan cad, liyakfira laka allaahu, si Ilaahay uu kuugu dhaafo, maa taqadama, wixii horreeyey, min dembik, dembigaaga wixii horreeyey, wamaa ta'akhara, iyo wixii dib maray, wayutima nicmatahu calayk, nicmadiisana si Ilaahay uu kugu dhammaystiro, wayahdiyaka, iyo si uu Ilaahay kugu hanuuniyo, siraatan mustaqiima, waddo toosan, wayansuraka Allah, iyo si Ilaahay uu kugu hiiliyo, nasran casiiza, hiilimaad awood leh oo xoog badan. Huwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye anzala asakiina, deganaansho ayuu ku soo dejiyey, fii quluubi almu'miniin, dadka isaga rumeeyey qalbiyadooda, liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, si ay iimaan u kororhsadaan koodii hore loogu daray. Walilaahi junuudu asamaawaati waalard, Ilaahay wuxuu iska leeyahay colaalka samooyinkiiyo dhulka. Wa kaana Allaahu caliiman xakiima, Ilaahay baa ahaaday mid wax walba og, shay walbana meeshii ku habboon dhiga. Liyudkhila almu'miniina waalmu'minaat, Ilaahay wuxuu idinku furay si uu u geliyo dadka Ilaahay rumeeyey rag iyo dumarba, jannaatin, beero, tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaashii ay qulqulayaan, khaalidiina fiihaa, way ku waari, wayukafira canhum sayi'aati, gafafkoodana Ilaahay wuu ka dhaafi doonaa mu'miniinta ah. Wa kaana daalika, arrinkaasi wuxuu ahaaday, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, fawsan cadiiman, liibaan weyn. Wayucadiba, Ilaahay si uu cadaabo, almunaafiqiina waalmunaafiqaat, ragga iyo dumarka gaalnimo caloolada qaba ama munaafiqnimada ku tilmaaman, waalmushrikiina waalmushrikaat, kuwa gaalnimada caddaystee rag iyo dumarba Ilaahay waa cadaabaya. Addaanniina billaah, ee Ilaahay ka malaynaya danna sawi, malaxun. Calayhim daa'iratu saw, dusheeda dushooda ayay ahaatee balaayada wareegaysa. Waqadiba allaahu calayhim, Ilaahay baa u cadhooday, walacanahum, waa fogeeyey, wa acadda lahum jahannama, naarta jahannamo la yidhaahdana Ilaahay waa u diyaariyey. Wasaa'at masiiraa, meel loo noqdana iyadaa u xun. Suuratu lfatxi waa min asuwar almadaniya, suuradihii Madiine ku soo degay weeye ama uba dambeeyeyba, oo dhowr suuradood baaba ka dambeeyey. Qaarkoodna waxaabay tilmaameen 113 inay ahayd xagga nusuulka, soo degidda, laakiin xagga misxafka waa suuraddii 48aad qoraalka misxafka marka la eego, oo suuraduhu sidan ay u kala horeeyaan xagga misxafka maaha siday usoo kala hordegeen. Aayadaheedu waa 30 midla ama 29 aayadood. Waxay u dhexaysay suuratu Saf iyo suuratu Tawba xagga soo degidda. Waxay soo degtay sanadii lixaad markuu nebigu ka soo noqday sala allahu calayhi wasalam suluxii ama heshiiskii la odhanayey Sulxulxudaybiya, Kuraaculkhamiim meel la yidhaahdo Maka iyo Madiina u dhexaysa, halkaa markuu marayay soo degtay. Asxaabta wuxuu u sheegay inay ku soo degtay suurad ama labadan aayadooda u horeeya oo uu ka jeceliyay adduunyadii u xasaaranba. Aad buu nebigu ugu farxay sala allahu calayhi wasalam, waayo Ilaahay baa ugu bushaareeyey dembigii hore iyo kii dambeba in laga dhaafay, oo bushaaro weyn weeye taasina. Asxaabtuna way la farxeen oo waxay yidhahaan: adigu haddaad intaa yeelatay, Maxaanu annaguna yeelanaynaa? Markaasuu Ilaahay u soo dejiyey liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati jannaat, iyaguna dadka iimaankooda xaqiijiyey jannooyinkaasaa iyagana loogu bushaareeyey. Markaynu eegno munaasabadda ka dhaxaysa suuratu Muxamed iyo suuraddan suuratulfatxi la idhaahdo, ilaa saddex arrimood baa u waaweyn. Xagga magaca way iskaga dhow yihiinoo labaduba waxay sheegayaan jihaad iyo Ilaahay daraaddii in loo dagaalamay iyo guusha inuu Ilaahay siinayo. Oo taa hore haddii suuratulqitaal lagu magacaabayo, suuratu Maxamed iyo suuratulqitaalba labada magacba way lahayd. Tanna waa suuratulfatxi oo dagaalkiioo lagu guulaystay ayay sheegaysaa, way iskabayaan. Waxaa labaadoo suuradda hore ku sugnayd inuu Ilaahay faray rasuulka sala allahu calayhi wasalam isaga inuu naftiisa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey iyo dadka mu'miniinta. Faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Iyadoo la yidhi dembi dhaaf naftaada Ilaahay u weydiiso iyo dadka ashahaadanayana u weydii, ayaa halkana Ilaahay bushaaro u raaciy uhi liyakfira laka allahu maa taqadama min denbik wamaa ta'ahar. Suuraddu hore waxay aada uga warramaysay sidaynu soo koobnay mushrikiin, mu'miniin, munaafiqiin oo gaalo caddaystay gaalnimada iyo qaar qarsanaya iyo mu'miniin iimaankoodu saafi yahay. Saddexdii bay tanina aada isu dultaagaysa. Suuratulfatxi waxaa loogu magacaabay sida aad arkaysa, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan baa horeeya. Ilaahay baa wuxuu uhi waxaan kuu furay furitaan cad, ayaan albaabadii guusha iyo gobonnimada iyo horumarka iyo cisiga ayaan kuu furay baa Ilaahay ui. Furitaankani sida raajixa ma aha xorayntii uu nebigu sanadii sideedaad ma ka xoreeyey. Markay suuraddu soo degtay lama gaadhinba wakhtigaa, laakiin sida asxaabtu ay in badanoo mufasiriintooda ay ku tegayaan, waa heshiiskii uu nebigu galay sanaddaa lixaad ayaa Ilaahay fatxi uu ku tilmaamay. Sida uu fatxi u yahay iyo guusha laga gaadhayna mararka dambe aynu xusi doonaa insha allahu. Marka fadxigaasi waa fadxiga macnawiga iyo nasrigaa Ilaahay uu siiyey rasuulka iyo awliyada Ilaahay uu horkacayay, waana fadxiga qiimaha badan. Dadka qur'aanka had iyo jeer meel soke ka soo qabsada aan maqsadkiisa fahmin ayaa waxay u qaateen albaab la fura iyo wax yaroo la cuncunayo iyo ayay ku qorayaanay maaragtay uga niyoonayaan fadxigaa. Fadxigani waa fadxi aada u weyn oo nasri Ilaahay subxaana wa tacaala. Inahaasi waa inaha suuradda xaggeeda hore aynu sheegi karayno. Kelmadaheedu waa 560, xarfaheeduna waa 2456. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, waa bushaare Ilaahay baa dhacday. Furitaan cad baanu kuu furnay Nebi Maxamedow, muuqanaya oo aan qarsoonay. Nasri Ilaahay baa Ilaahay ku siiyey oo aada iyo aada u cadoo dadkaba ka qarsoonayna, gaali iyo islaamba arkayaan. Nasrigaa markaad heshay adduunka ah ee Ilaahayna iskaa garab taagay, waxaa lagugu daroo kale liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, si Ilaahay dembiga uu kugu dhaafo. Macnaheedu waxa weye laba arrin baa la isugu kaa darayoo guushii adduunyada iyo gobonnimadii aakhiro labadaba. Adduun iyo aakhiraba waxaad heshay guul iyo gobonnimo. Mar haddii dembigii hore iyo kii dambe, wixii aad galaysay iyo wixii aad hore u gashayba lagaa salabeeyey oo lagaa dhaafo, cadowgiina lagaa dhiciyey, labadaasaa Ilaahay isugu kaa daray. Waxyaabuu Ilaahay siiye waxaa ka mid a wayutima nicmatahu calayk, nicmadiisu ku dhammaystiray, waa nicmada diinta. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, waa nicmada diinta ee qaaliga ah. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat allaahi kufra, marar badan buu qur-aanku diinta nicmo ku tilmaamo, waana nicmada u weyn. Wayahdiyaka siraatan mustaqiima, waxyaabuhu Ilaahay isugu daray ee fatxiga u ah ayaa israacinayaayo waxau Ilaahay kugu hanuuninayaa ji toosan oo ummadda waxaad ku horkacaysa dariiqaa wanaagsan. Wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Waxyaabuu Ilaahay siiye wayansuraka allaahu nasran casiiza, Ilaahay baa kuu hiilinaya. Waxyaabuu fadxiga kugu siiyey bay ka mid tahay nasri casiis ahoo xoog badan.
Oo cid xoog isbidaysay aad ka sii xoog badatay baa Ilaahay uu ku siiyo, dee Ilaahay baa ku garab taagan. Waxyaabaha nebiga Ilaahay uu ku xoojiyeyna waxaa ka mid ah mu'miniinta iyo asxaabta awliyada Ilaahay ee qarnigaa qiimaha badnaa. Iyagana wuxuu Ilaahay siiyey buu xuseeye, wuxuu uhi: huwa aladii anzala sakiinata fii quluubi almu'miniin. Dadka isaga rumeeyey qalbiyadooda ayaa Ilaahay uu deganaansho ku soo dejiyey, deganaansho aanay cabsanaynin wakhtiyada dadka kale oo cararu cabsada, munaafiqiintu ay cabsanayeen, siday suuraddu aada u faahfaahin doonto. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, iimaankoodii bay iimaan kale ku darsanayaan. Oo had iyo jeer qofka iimaanka weyn baa deganaanshaha leh, qofka laakiin munaafiqa ama waxaa la isku hayo loo jihaadayo aanu ka dhab ahayn deganaansho ma leh, waa kaa fakanaya, firdhanaya. Aayaddu waxay noo sheegaysaa ana aliimaana yaziidu wayanqus, iimaanku wuu siyaadaa, mararka qaarkoodna wuu naaqusaa. Haddii lagu shaygaasi wuu siyaadaa, maruu naaqusaa jira. Marka iimaanku khayrka iyo daacada iyo cibaadada wuu ku kordhaa, dembiga iyo gafkiiyo macsiyadana wuu ku naaqusaa, wuu ku dhinmaa. Walilaahi junuudu samaawaati waalard, Ilaahay baa iskale colka ama colaalka samooyinka ka jira iyo kuwa dhulka ka jira, waa malaa'igta iyo mu'miniinta iyo dabaylaha iyo waxaynu arkayna iyo waxaynaan arkaynba. Cidda Ilaahay uu xoojinayo caalamka kore iyo caalamka hooseba wuu ka xoojiyaa. Macnaheedu markaa waxa weeye Ilaaha nasrigiisa lama saluugi karo. Kol haddii colkiisu uu sidaa u fara badan yahay, cadowga uu ku dirayaa, Ilaahay baa awooddiisu ay badantay. Wa kaana Allahu caliiman xakiima. Dee wax walba cilmi buu u sameey ayuu u og yahay, xikmad maca alcilmi. Bal cid wixii uu qabanayaba og, shaygii uu samaynayaba meeshiisa dhigaya, maxaad kaga maarmaysaad ku bedelanaysaa? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadduu nebigu intaasoo dhan helay, awliyadiisana Ilaahay deganaanshahaa siiye adduunyada. Inaad adduunyada deganaansho heshaa waa sacaadadeeda. Waxyaabaha dadka ugu daran maanta waa deganaansho la-aansho, iyagoon deganaanshahayn weeye dadkan adduunyadu. Deganaanshii qalbiga iyo raaxadiisii baan ahayn. Taa Ilaahay wuu siiyo, waa tii adduunyada, tii aakhirana Ilaahay uu ugu daray: liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha. Jannooyinkaasi helayaan, waa jannooyinkaa qiimaha badan baa Ilaahay rag iyo dumarba ciddii isaga rumaysay iimaankuu ka dhab yahay halkaasuu Ilaahay geeyo. Wayukafira canhum sayi'aatihim wakaana dalika cinda Allahi fawza cadiima. Dembiyadoodana mu'miniinta wuu ka dhaafayaa, arrinkaasina Ilaahay agtiisa waa guul weyn. Laba arrimood hadduu Ilaahay isugu kaa daro, altakhliya uma taxliya, inuu Ilaahay qofka ka xuubiyo oo uu ka salabeeyo dembiyadiisa iyo gafkiisa, waa taa uu yihi wayukafira canhum sayi'aatihim, kadibna uu taxliya ku sameeyo, ku qurxiyo jannada iyo dharkeeda iyo dhuunigeeda iyo raaxadeeda. Taasaa guul weyna. Guusha iyo gobonnimadu waxa weeye horumarku inaad ka wixii aada la rooreysana Ilaahay uu kaa reebaayo dembiya, raaxadana uu ku raaciyaa. Ilaa qof uskagaysan lama qurxin karo. Markaad doonayso had iyo jeer inaad isqurxiso, waa inaad horta maydhataa, uskaga iska reebtaa, wixii wasakoo dhan. Dembigii saasuu ka dhigaya qofkii looga salabeeyey. Ilaahay baa yaqaana awliyadiisa siduu abaal marinayo. Halka kuwa aad aragtay mu'miniintaasi guushay gaadheen, dad baa iyagu adhax jabay. Cidda Ilaahay iyo rasuulka diiday, ama ha qarsata diidmada ama ha muujisata, waa gaal iyo munaafiqe, mushrig iyo munaafiq, labadaasuu Ilaahay israaciyey, iyagana nasiib darrada ku dhacday. Waa laba ummadood oo isku abtirsiimaa, isku meelna jooga. Qoladaa hore Ilaahay wuxuu yihi wakaana daalika cinda Allaahi fawsan cadiima, guul weyn bay heleen Ilaahay agtiisa. Bal kuwa kalena eeg, wayucadib almunaafiqiina waalmunaafiqaat waalmushrikiina waalmushrikaat. Adduunyadana kuwaa wuu cadaabaya, aakhirana wuu cadaabaya. Waxyaabaha lagu cadaabay shirkiga iyo nifaaqa ka mid ah. Waxyaabaha lagu cadaabay waxaa ka mid ah addaaniina billaahi danna saw. Ilaahay baa mala xunka malaynaya. Ilaahay inuu awliyadiisa xoojinayo iyo inuu diintiisa xoojinayo iyo iyaga inuu wax wanaagsan u hayo, khayr ba Ilaahay kama malaynayaan. Xadiid alqudsina Ilaahay wuxuu ku uhi: ana cinda danni cabdi bi, anigu kolba siduu addoonku iga fishaan kula dhaqmaya. Kol hadduu addoonkaasi mala xun iga sugayo, wixii xumaa baan ku abaalmarinaya. Calayhim daa'iratu saw.
Su'a iyo xumaanta wareegaysa, balaayooyinka wareegayaa dushooda ah, saasaa lagu habaaraya. Waqadiba allaahu calayhim walacanahum waacadda lahum jahannama wasaa'at masiiran. Intaasaa Ilaahay isugu geeyay. Alghadabu walacna waa cadho Ilaahay oo nooc nooc ah iyo cadaabay ku waarayaan, meel loo noqdana halkaasaa u xun. Markaynu suuradda eegno maqaasideeda, waxay nooga muuqanayaa si guud markaynu isu dul taagno waa albushaara almubiin, bushaaro cad oo nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam iyo qofkii sunnadiisa iyo hadigiisa ku taaganba. Anaa kuu furay oo kuu xoreeyey oo cadowgii kaa jabiyey oo iskaa garab taagaya. Mubiin baa weliba Ilaahay uu sheegay. Waxaa kaloo loogu bushaaraynayaa bibishaarati xusni caaqibati sulxi fi lxudaybiya. Waa arrinta labaad. Dad badan baa ka warwarsanaa sidaynu qisada xusi doonno mar dambe insha Allah. Markuu heshiiska nebigu soo galay, asxaabta qaar baa ka shakisanaa lahaa armaa la idin jebiyey. Marka suluxaa heshiiskaa isaga ah cidhibtiisu inay wanaagsan tahay baa Ilaahay ugu bushaaraynaya. Mar kale, bayaanu xikmati irsaali nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Suuradda waxaa Ilaahay uu ku caddayn doonaa bushaare nebiga xikmadda loo soo diray. Waxyaabaha loo soo diray waxaa ka mid a ina arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Arrimaha isdaba yaalla saddexda ah ee ummadda danta u ah iyo ummadda caalamkan ku nool ayaa Ilaahay nebiga u soo diray si uu markhaati ugu noqdo, si uu ugu bushaareeyo, si uu ugu digo, si uu qof waliba wakhtigii uu ka faa'iidaysan lahaa fursaddiisa ugu sheego. Altanwiihu bikaraamati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, karaamada nebiga, sharafta nebigay suuraddu caddaynaysa. Marar dhowra baa Ilaahay uu ku soo celcelinayaa magaca nebiga iyo wixii uu dheeraad leeyahay ayaa Ilaahay uu xusay sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha u goonidaa baanay ka mid tahay qof isagoo ifkan jooga inuu Ilaahay dembigu samayn doonaba kasii dhaafoba, arrin nebiga loogu bushaareeyey wey. Waxay suuraddu inoo sheegaysaa oo kale cidda nebiga heshiiskaa ku gacan qaaday waa cid Ilaahay la heshiisay uun. Ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah yadullaahi fowqa aydiihim. Waxa weyn weeye ciddii gacan qaaday nebiga maalinta ah, Ilaahay buu gacan qaaday baa lagu yidhi, halkuu arrinkiisu gaadhsiisan yahay. Wuxuu Ilaahay fadeexadeeyey nimankii kadib dhacay heshiiskaasa baqday ee munaafiqiinta ahaa ama nebiga soo raaci waayey. Waynu ku arki doonaa munaafiqiinta tilmaamooda suuradda dhexdeeda. Asxaabu lacdaar ayaa Ilaahay iyagana dadka cudurdaar kale ama naafada ah ayaa cudurdaar Ilaahay uu siiyey. Laysa cala alacmaa xaraj laga bilaabo. Qof kasta oo ama naafo ama dhibaato qaba jihaadku waajibkuma ahe, waa laga fududeeyo, taasina waa nicmo Ilaahay. Minnatullaahi fii kafi lkaafiriin, niman gaalo ahaa oo nebiga soo weeraray oo doonaya inay ikhtiyaalaan ama si hoose u dilaan, suuradda dhexdeeda Ilaahay ugu mano sheeganaya inuu gacanta ku dhigay, dabeedna nebiga loo gacan geliyey sala allahu calayhi wasalam. Bayaanu sidqi ru'ya, nebigu manaan buu arkayoo inay geli doonaan Kacbada, tiina wuu u sheegay asxaabta, may beenoobina, sanadii 10aad bay taasina rumowday. Suuradda Ilaahay wuxuu ku khatimayaa bibayaani khuluqi rasuuli sala allahu calayhi wasalama wa saxaabatihi alkiraam. Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu akhlaaqda wanaagsanay lahaayeen iyo gudahooda siday u wada dhaqmi jireen iyo shisheeyaha siday ula dhaqmayeen. Muxamedun rasuulu llaahi waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum ayaad ka akhriyaysaa. Waa dhaqan la raba innaguna inaynu qaadanno. Suuradda cajaa'ibkeeda waxaa ka mida waa 29 aayadood. Aayaddaa Muxamedun rasuulullaahi aynu akhrinaynaa waxa ay ka koobantahay 29-ka xaraf ee xuruufulhayjaaga la ydhaah af Carabiga. 29-ka xaraf ee xuruufulhayjaa ee higaadda suura aayadda keliyaha koobsatay weeye Qur-aanka marka la eego aayadihiisa. Waxa soo raaca aayadda kale iyaduna Aalu Cimraan ku sugan ayaa iyaduna soo raacaysa, uma anzala calaykum min bacdi algami aamanata nucaasa. Labada aayadood baa la yidhaahdaa waxay koobsadeen xuruuf alhayjaa oo 29 ah. Fadliga suuraddana waynu soo tilmaannayoo dee waa taa nabigana ka farxisay sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadaba.
Qof kastoo muslimayna wuu ku farxayaa. Fatxi Ilaahay uu awliyadiisa siiye weeye markay isaga ka amar qaateen. Fatxu Maka culimada tafsiirka qaarkood waa ku fasireen, laakiin Fatxu Alxudaybiya ayaa qowlka raajixa uu noqonaya, maadaamay dabadiisaba soo degtay heshiiskaa kadib. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.